Bulsho markay ka raagto dhaqankeeda iyo ciideeda iyo calankeeda iyo dadkeeda iyo ehelkeeda, markay ka raagto, meel kale ku raagto, waxyaalaha isbedela, waxyaalahaas wax wanaagsan iyo wax xun labadaba leh.
Haddii uusan la socon karin classkiisa, taas waxay keenaysaa waxa la yidhaahaa extra support, caawinaad macnaha ziyaade ee cunuga in la siiyo, because waxa waaye lama socon karo.
Waalidka markuusan believe garaysnayn jaaniskan, uu asagiiba negative ku yahay, ilmihiina uma qalay cunugiisu marka success u sameyna. Marka waalidka inay ilmihii support gareeyaan.
Dreamkayga waxaa waaye inaa noqdo imaam fi lmasjid alxaraam, haddana socdo hadda sanadkan insha Allah imaamka dadka dhan tujinayaan oo xujaajka iyo dadka cumrada imaadeen, dadka dhan oo visit ku imaadeen inaan tujiyo insha Allah. That's my dream. Ha hadda I have to study very hard inaa aad inaa wax barto waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida naga daawanaysaan, halkani waa TV-ga caalamiga ee Universal, xaruntiisa magaalada London. Waa barnaamijka arrimaha bulshada anu wiig walba ku qaadaa dhigi jirnay waxyaalaha ummadda Soomaalida aanu isleenahay way danaynayaan ama markaa soo kordha. Waxaan ognahay waayihii lasoo dhaafay, 10kii sano lasoo dhaafay, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya inay waddankan Ingiriiska ku geeriyoonayeen, ayadoo inta badan ama ayagu ay isdilayeen ama gacan ka gardaran ay dilaysay. Kuwii ugu dambeeyey oo dhintay ayaa waxay dhinteen 26kii bishii May ee hadda tagtay, maalintii Khamiista ahayd, kuwa oo lagu dilay Milton Keynes magaalada la yidhaahdo, xabadana loo adeegsaday dilkooda, si foolxuna loo dilay. Waxaanu barnaamijkeena caawa ku eegeynaa haddaba, haddii aanu iska fadhino, Soomaali weyn aanu nahay waddankan joogtay, imise ayay qaadanaysaa inaanu toosno oo ka hortagno dilka iyo foolxumada mujtamaceenna iyo dhallinyaradeenna loo geysanayo? Waxaa galabta marti halkaan igu aada iyo aada ugu mahad celinayaa Cabdullaahi Cusmaan oo in fara badan TV-gan ka aragteen iyo waxyaalo fara badan activena ka maxaa ummadda Soomaalida dhexdeeda, Maxamed Ibraahim oo garabkiisa fadhiya, iyo Maxamed Maxamuud oo asagu khibrad dheeraada u leh dhalinyarada iyo youthka la shaqeyntooda, muddo 15 sanana kasoo shaqeynayay. Saddexdiinaba kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada. Waqtigiina waan kaga mahad celinaya. Waxaan doonayaa inaan markiiba topicga address garayno insha Allahu tacaala. Su-aasha aan doonaya galabta inaan idin weydiiyo, Soomaaliduna ay nagala qeyb qaadato, waxay tahay: waa maxay mushkilada haysata dhalinyarada Soomaalida ku gaarka ah oo dilka iyo midida iyo xabadda iyo dhibaatada socota ah? Maxaa keenay oo root causekoodu waa maxay? Meeshay asalku wax salka ay ku hayaan oo sartu ka qorantay waa maxay? Cabdullahi, in fara badan baa ku jirtay, kusoo dhawoona.
Waad mahadsan tahay, Cabdixaafid. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan halkan tacsi uga diro waalidiintii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed labadii wiil ee 26kii bishii hore lagu dilay magaalada Milton Keynes ee dalka kan Ingiriiska. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu ayagii jannadiis firdowso geeyo, waalidkii dhalayn iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu samir iimaan ka siiyo. Su-aashaan aada i weydiisay, arrima macnaha problemkan haysta in badan oo kamid ah ee dhalinyarada Soomaalida, maxaa sal u ah, maxaa sabab u ah? Dabcan problemku waa problem ballaaran oo haysto dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo hadda aan dunida ka joogno, ama dalkii ama meelihii loo soo qaxay iyo meel kastoo kamid ah. Problemkaasina wuxuu u noqonayaa macnaha fashal bulshadeed oo ka yimid xagga nolosha waan ku fashilanay. Kadib wuu sii kala qaybsamaya, qayb marba macnaha marxalad meel buu noqonayaa, laakiin isku soo duuduub waxaa la oran karaa macnaha fashil bulshadeed oo xoogan ayaa nagu dhacay as ummad ahaan. Marka fashalkaas bulshadeed oo ay ugu horeyso in aan u jirno oo aan arrimahanaga iyo danaheena iyo waxa aan leenahay aas ay bulsho uga fikirno si collective ah, macnaha waa qaybta ugu muhiimsan oo fashalkan guud ka jiro. Sababtoo ah Ingiriiska waad arkaysaa, America daad waa laga cabaadayaa, Canada way ka dhacday, Norway maxaa xasuustaa sanad ka hor cidda ugu badan waxay noqotay Soomaali, ilaa Austria, macnaha meel kasta. Marka waxaad garanaysaa, marka waxa weeye macnaha problem oo hal meel iyo hal magaalo iyo hal deegaan u khaasa maaha. Arrimahaas oo dhan waxay salka u noqonayaan ummaddu markii ay ummad ahaan ay uu fashil ku yimaado. Annaga xagga hadda dowladdii baa burburtay oo jamhuuriyaddii ka jirtay wax badan macnaha ay qaban jirtay, kadibna waxay markaa waxay ka dambeeyeen maa fashalka ummadeed ayaa yimi, oo ummaddii haddii aysan waxaa la yidhaahdo almuwaadana ama citizenship, macnaha waxay oo ayada qayb dhowr qaybood kala duwan ayaa waxay qofka ay siisaa inuu waxyaabo uu ilaaliyo, waxyaabo uusan ku xadgudbin, arrimo uu ka xishoodo iyo sida ay ummadda ay wax u qabsato.
Marka componentkaas oo dhan meesha wuu ka maqan yahay. Marka fashalkaas ayuu dib ugu noqonaya inteeda badan.
Waa gartay, mahadsanid. Maxamed, tafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta as a forum chair maanta xaggan waxaan tacsi ka dhiibayaa labada reere ee geeridaasi ku dhacday. Waxaan extra tacsina sii siinayaa yar committeega ka mid ah oo alla arxama aabihii uu ku dhintay daraad Soomaaliya. Horta reerka maanta weekan waan is aragnay oo victim support na waan u dirnay inay u tagaan. Warqadna jamcihii booliiskaan u qornay in boodhigooda si deg dega loo soo celiyo. Inankaa oo Ealing degan oo maaragtay oo ayaan dhowd ku geeriyooday Milton Keynes. Marka waxaan doonayna inaan pressure saarno booliiska siday deg deg ugu soo celiyaan bodyga, at the same time bodygiisa oo intact ah oo aan waxba oo mataqaana laga saaran organskiisa ay maaragtay loo soo celiyo. Marka reerkii taas way naga codsadeen, waxay doonayeen in pressure loo saaro authoritieska. Marka runtii odna reerku they are at the moment taking the matter ma taqaannaa dee waa dee diin ku dhaqmaya. Marka waan arkay inay ma taqaannaa ka xun yihiin arrintan, laakiin waxaa ka muuqataa dee inay ma taqaannaa aaminsan yihiin waqti easy bay gaadhay inankaas. Laakiin haddaan u soo gudbo su'aashaadna weydiisay, horta sidaad mar horeba sheegtay lagama hortagi karo qof hadduu maanta ku talagalin inuu qof dilo, lama qaban karo. Laakiin horta waxaan ku xunay circumstantialku inankaasi ku dhintay oo ah inamadaasi ku dhintaan oo xabadda ah. Runtii caruurteenna haddii la taabto, horta anigu 15 years tacliin ku soo jiray. Waxaan ogaaday caruurtu mar hadday GCSE gaba dhacaan, waxa weeyaan the first sign that caruurtani waxay u baahan tahay in extra ay lagu eego, not laba but three. Because waxaa heer experience-kayga arkayaa course-ka jam college ka bilaabayaan waa 3-4 years, waa GCSE ku soo celi. Marka nin dhaxantaa u kacayo subax kaste waa nin dhiiran oo duni doonaya. Marka waxaan ogaaday badankooda percentage badan ayaa markay second year ama third year gaarhaan ayay is oranayaan, "No, this is not for me." Saaxiibkiina BMW ku agaraya. Marka runtii sida walaalkay Cabdilaahi taabtay, wuxuu waa structural oo ama iskuulka bay ku saabsantay ama communitygii leadershipkii bay ku saabsantay ama waxay ku saabsantay mid dee ku saabsan iyagii ayaan cashiis garanayn what they are and where they going. Marka waxaan maanta emphasize garaynaya oo muhiima, horta niyo dal kastaba oo dunida ka jira oo calan leh maanta oo dowlad leh, xumaantiisa ha yeeshe, laakiin dowladdu waxbay asturtaa.
Waa gartay.
Marka waxaan anigu aaminsanahay hadday mar mataqaana dalkeenu faraha ka baxay oo si oo mataqaana failed state uu noqday, wixii koobi jiray ummaddaas ayaa maaragtay ayaa baaba'ay. Marka structureka hadduu mar kaa baaba'o, leadershipku kaa baaba'o, then xumaantan waa la arkaya.
Maxamed, adaa ku watee adii Cabdullahi waxaa ka shaqaysteen burburka dalka Soomaaliya ka jiray.
Sax.
Wiilka Ingiriiska jooga halkan ku dhashoon weligii Soomaaliya arag oon afkii xataa hooyo garanaynin.
Sax.
Burburka Soomaaliya ka jira maxaa ka khuseeya?
Su'aal fiican weeye. Runtii haddii waa arrintu waa hoygii horta niyo, runtii hoyguna waxa weeyaan waa generational. Marka anigu waxaan ogahay macallimiinta markaan la sheekaysto iskuullada oo youth forum markaan underachievement ka hadlayno, iskuul baa jiray intaasoo carruur ay fail garoobisay. Marka iskuulkii markaan ogaanay, markaan weydiinay why arrimahan ay u dhacayaan iskuulkan specifically, waxay noogu jawaabeen, "Anigu ma ogin, laakiin waxaan bilaabanaa assessment."
Waa gartay.
Waxay sameeyeen caruurtii ayay ugu rideen maaragtay boorsadooda iskuulka ayay waraaqa ugu rideen. Waraaqaha wax homeworkii baa ku jira.
Waa gartay.
Waxay arkeen percentage Soomaali carruur waraaqiyo soo noqonay soon la furin.
Waa gartay.
Taasi iskuulkii waxay iyo iskuulka runtii dee isagu dantiisu ilaashanaya inuu arrintaas ka fogeeyo oo aanu support kaa dhiibin ama blameka aanu la saarin. Laakiin also waxayna tustay example ka yari, waxayna tustay structurekii guriga ayaan dhisnayn.
Waa gartay.
So therefore yarkaasi markuu arko saaxiibadiisii la tartamaya ama imtixaankii aanu baasayn, conferencekii waa ka lumisa classkii.
Waa gartay.
Marka arrinta generationalkee ama baaba dalkii iyagiina wuu haystaa maanta, because runtii haddaan imika statistics ku eego London School of Economics uu sameeyey, aabbahaa wuxuu yahay waad ka sii ficnaanaysaa ama waad noqonaysaa. Aabbaha hadduu sigaar cabi jiray oo baashaali jiray ama uu dunida aanu waxba samaysan, laga yaabaa in xagga aad u dhawaatid. Midunbaa percentageka midunbaa ayaa ka survive garooba. Marka waxay statistics soo saareen is that dissertationkii markii lagu qiimeeyey wuxuu conclusionka soo saaray, "You are where your father left you."
Okay.
Mahadsanid. Maxaad ku darsanaysaa adigu intaa?
Aad baad umahadsan tahay, Cabdixaafid. Kolley tacsida walaalada ay sheegna waan ana ku daraya. Allah yarxamhum, kul nafs daa'iqat almowt.
Sax.
Waa nasiib daro, laakiin Allah u naxariisto Maxamed Cabdi Faarax oo 19 jir ahaa iyo Aamiin Axmed Ismaaciil, labada marxuum oo isagana 18 jir ahaa.
Amiin.
Arrintan kale, waalidkana samir imaan Allah ka siiyo. Arrintan dhibaatada xaggee tahay, walaal? Anigu walaaladay say sheegaan in yar baan ku khilaafsanahay.
Waa garta.
Khilaafka aan ku taagana waxa weeye, mujtamac kasta ee Ingiriiska yimaado dhibaatay la yimaadaan, laakiin dhibaatada ma aha waa la jabay, ninka ragga ninka jabay kacawey, haddana waa la jabay waan sii jabay.
Waa garta.
Horta ma aha arrintu. Waxaan ka hadlayna ma aha jiilkii ahaa 20 jir, 25 jir ma aha. Waxaan ka hadlayna waxa weeye ciyaal yar, 18 jir, 19 jir iyo kuwa halka wada dhashay ama iyagoo ciyaal halka yimid. Dhibka ugu weyn waxa weeyaan, way jirtaa arrintan Soomaaliya soo burburtay, dhibkeeday leedahay, laa shak can dalik.
Waa garta. Waa garta.
Laakiin mirta kale jirta waxa weeye, markii nala keenay waddanka la yimid, dadka Soomaaliya yimaadeen, qof weliba meeshii la geeyey meel wacan ma ahayn. Mujtamac Soomaaliyeed ayaga is ilaalin jiray berigii hore. Macalinka wax macallin wax bar ayuu ahaa, qof waliba macallin wax buu ahaan jiray, guryana qof waliba meel buu deganaa. Laakiin markii halka la wada yimid, waxaa la wada galay meel la yidhahdo council state. Council stateskaasna waxaad ugu tegaysaa ama mujtamac kale oo dhaqan kale iyo diin kale leh iyo falaad falxumo badan. Waxaa ka mid a daroogada la qaato, waxaa ka mid a akhlaaq xumada, waxaa ka mid a waxbarasho la'aanta, waxaa ka mid a jiilal fara badan oo jiil ka jiil ka jiil aan weligood shaqaysan ee uun dowladda cayr siin jirtay, isla markaa micnaha hamigooda noloshana aada u hooseeya. Taa marka waxaa kusii dheer oo loo sii baahan waxa weeye dadaalka waalidka markaa jira. Xaqiiqdana waxa weeye, yahdi man yashaa Allah subxaana wa tacaala, qofku haday unba hadeysmay, laakiin dadaal baa jira. Dadaalka isaga waalidka dhalayuu ku yimaadaa.
Waa garta.
Qaar baa marka jira annaga naga mida ee waalidkii aabihii hooyadana iman oo aab hooyadii soo horreysay ee aabihii gadaal ka yimid. Dee mujtamacuna wuu isu baahan yahay, ninkii naagta Ilahay wuu isu sameeyey in lasu wada baahdo, laakiin structurekii waddanka aan nimid ayaa naga yar kharrimay. Waxaan ilaa yowmana hadda lagu noolyahay waxa weeye in niyaddana Soomaaliya lagu hayo ama Soomaaliya meesha ka timaadid, isla markaa halka ay noqoto meel aan sii marayo, marxala aan sii marayo qura ah. Taa marka waxay keentay in ciyaalkii markaa la ilaabo, waayo mujtamaca nolosha meesha ka jirta waxa weeye mujtamac haddaan eegno matalan waxbarashada haddaan eegno, Ingiriiska social education systemka aad buu u liitaa. Ciyaalka Soomaaliya halka intii laga kaxeeyo la geeyo Soomaaliya ama Somaliland ama Kenya la geeyo, dib baa loogu celiya kalaasyada, waayo mujtamac halkan ayaa xagga family educationka ayaa aad u liita. Waxay kale u baahan yahay garab fara badan. Marka luqadda Ingiriisiga uu afkaaga hooy uusan ahayna dhibkeeda leedahay.
Waa garta.
Badankeenana waxaa loo Soomaalida waxay u badan tahay, dadkeygana wax soo barta mooyaane, waxay u badan yihiin dad aan af Ingiriisiga hore usoo baran. Marka ciyaalkii looma heli karayo in laga caawiyo guulka marka iskoolka la joogo. Hadda maasha Allah, khayr Allah siiyo, dad fara badan ayaa jira soo dadaalaya oo mataqaanaa sameeya classes, laakiin arrinta meesha ka qorantay waxa weeye mujtamaca lagu jiro oo ah telefishinkan ciyaalka lagu eegay iyo movieskan la wada eeganayo iyo mujtamacii Soomaaliya, dhaqanka Soomaaliya oo sii burburay, isla markaana annagoo ku yoon khiyaali oo ah waan joogaa waddanka, laakiin wax dhaqdhaqaaq marnaba aan ku leeyahay meesha ma jirto. Xii wax baranaysa ha barato, cid siyaasad galaysa ha gasho, cid mataqaana wax iska bedel ha bedesho. Anigu laakiin Soomaaliya beritaan noqonaya waddankan ku dhismo. Meeqaa sana marka soo dhowr iyo 20 sano. Maca dalik akhi aan kaa dhexgale, systemka laftigiisu kaasoo horjeedaa.
Right. تفضل.
Ninka yar dhalinyarada Soomaaliyeed markuu dembi galo, xukun gaar ayaa la siiyaa, maadaama uu yahay nin madow muslim Soomaali ah.
Waa garta.
Kan cad waxaa laga yaabaa meeshii 6 bilood ninka Soomaaliga 6 bilood asaga laga siiy, ninka Soomaaliga laga siiyo 2 sano. Maca nafs waalid waqti waxaa jirto kale in markii ay wax dhacaan dhalinyarada inta garab la siin lahaa la yidhahdo isaga dembi gale in laga daa, waa wax mas-uuliyad aan isdul saarinba. At the same time aan u qaban lawyer wacan oo micno leh, ama lagu saro la yidhaahdo muxuu ahaa waanu caafinaynaayo, bal iska yar sheego mataqaan. Marka dhalinyaro si la moodayo ma aha, gidigoodana ma wada, waa in yar oo tiro yar ah oo mataqaan khalad fara badan sameynayo, toosintoodana u baahan horta awal in annaga aan iska bilaawno oo dad ahaan ka mujtamac ahaan, kadibna mujtamaca jira nidaamkiisa iyo nidaamku samaystay inaan raacno oo aan ilaalino akhlaaqda iyo abdaabta iyo qaanuunka jiro. Laakiin haddaan ciyaalka u horkacno qaanuun jabis iyo dabdaro, nafsi shay ayagana maraya, marka dembi ma leh.
Aad baa mahadsantay. Waxaan doonayaa inaan daawadayaasha TV-ga Universal u sheego, suuqa waxaa laisla dhex marayaa hadallo fara badan oo laleeyahay wiilasha Soomaalida ee Milton Keynes lagu dilay Soomaali kalaa dishay, cadaan baa dilay, madow baa dilay, waxay ahaayeen saan, waxay ahaayeen saas. Haba yaraatee waxaan anagu ka ognahay ma jirto. Haddii aad adigu og tahay wuxuusan booliisku ogeyn, taleefonka qaada Milton Keynes booliiska, waxaana u sheegtay cidda dishay. Laakiin suuqa in laisla dhex maro hebel baa dilay iyo heblaayaa dishay iyo saanay ahayd iyo waxaanay ahaayeen, waa waxaan haba yaraatee sal iyo raad lahayn. Marka qofkii wax og, waalidiintu waxay idinka codsanayaan inaad booliiska wacdaan Milton Keynes, aadna u sheegtaan qofka aad ku tuhumaysaan, intay rabtaba arrintu ha ahaatee.
Magacaaga adoon sheegin baad gudbin kartaa. Laba wiiloo Soomaaliya naga maqan, kuwa hore hore inooga tageen, telefonka qaadoo dir insha Allahu tacaala haddaad doonaysa inaad xu tagtid. Cabdullaahi, waad maqlaysaa labada Maxamed waxay ka dhawaajiyeen burbur family, burbur wadan, maxaa lahaa dadkii oo educationkii dhibaata ka jirta. Laakiin arrinta aada Maxamed uu raise gareeyey uu leeyahay wiilka Soomaaliyeed marka lasoo xiro sharciga lagu qaado, wiilka cado indhaha buluuga laguma qaado Ingiriiska. Adigu arrintaas xabsiyada la shaqeysaayo, waxaad tagtaa Feltham oo kale mathalan, dhalinyarada markaa wareysatay ma kuu sheega waxaas oo kale?
Arrintaas ayada ah horta in somehow manaha dareenka noocaas wuu jiraa, laakiin dhanka kale markaa fiirisid waxaa ayadana meesha ku jirto, aniga 5 sano iyo ka badan ayaan Feltham joogay, xabsiga oo dhalinyarada lagu xiro, oo macnaha session caadigan karan galaynaa. Marka su-aasha hadda weydiinaysid, maxaa keenay in badan oo Soomaalida ah dhalinyaradeeda ay galaan crime, dembi, oo ay xabsi ku dhamaadaan? Maxaa ka hoosgareeyay? Annaga dadkeena waaweyn dhaqankaasi wuu yaraa, macnaha meel Soomaalida meel kastoo tagtana dunida waayadii hore waxaan ma jiri jirin. Maxaa keenay?
Waa garta.
Macnaha doodan ka furay mogta waxay kusoo gabagabeeyeen, waxay kusoo aruurtay arrintii waxa la yihahdo faqri.
Faqri.
Nolosha aan ku noolnahay ayaa ah factorka ugu muhiimsan ee arrintan nagu sababay. Siduu Maxamed sheegay, boqolkiiba in macnaha 95% ilaa 99% waxaan deganahay social houses, waa guryaha ay degan yihiin dadka ay dowladda kabto, dhaqaale ahaanna liito. Waa journaalka, macnaha mid kamid a journaalada waa kii qoray Soomaalida waxaa shaqeysa in less than 12% dhowr sano ka hor.
Sax.
Marka haddii marka qofku uu social housing degan yahay, reerkii uu xeer qaadanayo, iskuulka uu waxaa la yidhaha free meal uu yahay oo lacagta ay dowladda ka bixinayso, markuu canuga uu dugsiga hoose dhex dhiganayo dhibkaa ma jiro. Laakiin markuu high school soo gaaro, qaar badan waxay ugu sheegeen, aniga aan ka soo wariyey, waxay yidhaahdeen cuntada iskuulka inaan cunno ayaan ka xishoonayna oo in la ogaado inaan nahay ma taqaannaa free school meal oo ay familka ay qaataan ma taqaannaa benefit.
Waa garta.
Waa qayb ka mid ah.
Waa garta.
Waalidka Soomaaliga ah, qof Soomaali ah, inta badan waxaan leenahay waxa la large families, shan caruur, lix caruur, wax ka badan shan caruur qof ku hayo Ingiriiska ama waddan reer galbeeda, baahida ay u baahan yihiin oo dabooli karaa ma jiro.
Waa garta. Waa garta.
Oo Soomaaliya ma jiro. Marka shaqooyinkan ka wada shaqeyna midda ugu roon dhan waxay tahay macnaha wax oo macno leh maaha. Macnaha waxaa la yidhaha ma taqaannaa marka poor factorka waa horta qaybta ugu muhiimsan oo guryaha degan tahay.
Waa garta. Faqriga.
Macnaha inaadan shaqaynin, iskuulka uu canuga tagaayo, cidda uu saaxiibka la noqonayo, waxaasoo dhan waa qayb ugu muhiimsan. Marka wuxuu yidhi anigu yarbaa tole soo iskuulka marka aniga tago, oo wuxuu yidhi hooyadii tiraahdo iskuulka cuntada iskuulka ka soo cun, aniga lacag ku siin maye, oo layso hal pound oo halkaa pound biyo ku cab, oo canuga Hindiga ama ummadaha kale la socdan oo laba jeebka 20 pound ka soo saaro, marka meesha raashinka lasugu yimaado waa garan kartaa huu yidhi. Wuxuu yidhi marka canuga facaya ilmuhu waa sheekaysanaya, waxaa leedahay kaba isboortiga noocee haysataa, dharka isboortiga guriga maxaa ku yaala, gurigiina TV noocee yaala, ma ummad annagana ma awoodo. Second, waxaa kaloo iyadana oo factor jira ah, waddanka opportunity badan ayaa waxbarashada waddankan yaalo iyo systemka iyo opportunitygu mid yar sahlan ma ahan, laakiin annaga ayaa opportunityga ama jaaniskaas waddankan jiro sidaan uga faa'iidaysan lahayn aan karin.
Waa garta.
Mogtahay, macnaha waxaa muhiim ah carruur dhashay adiga carruurtan qofka hadda Soomaaliga intan waxaan ugu yaraaday, ilmahan maxaad u dhashay, maxaad doonaysaa inay noqdaan, maxaad doonaysaa aniga inuu noqdo? Qof su-aashaas isweydiiyahay ma jiro, mogtahay. Marka markii la fiiriyo, marka in badan oo kamida fiiriyo, macnaha adduunyada sideedu meesha markay jaanis badan ay ku jirto ayuu wuxuu ka jirta ay khatar fara badan.
Waa garta.
Khatarta iyo jaaniska maxaa haddii meesha goob war haysan Soomaaliya oo kale, meelaha kale opportunity ka jiro, opportunity uu sareeyo, macnaha khatarta aad u sareysaa, adaa laga rabaa inaad iska badbaadisid. Marka opportunity waa jiraa. Second, tan oo xagga maxkamadaha ilmaha Soomaalida in badan xabsi ma loo diraa. Fiiri, waxaa jira haddii canug uu soo noqdo sanad dhexdiisa 5 sano ya uu xabsi kusoo noqdo ama maxkamadda, iyo canug hal mar soo maro ama 2 sano soo maro, judgekaas isku si muula dhilgarayna, isku si muula dhaqmaayo.
Uu xabsiga kusoo noqdo. Waa garta. Waa garta.
Aniga mana xabsiga intaan waxaan arkaa sanad gudihi intaas oo jeer xabsiga kusoo noqonayo. Wuxuu ku leeyahay markaan banaanka tago aniga noloshii iyo wixii shalay igu kalifay weli way taagan tahay. Eeg, moogtahay. Marka waxa weeye waalidku nafsidiisu in badan waxa weeye dadaalka waxaa la bilaaba xilli aanu dadaalka wax tarayn oo ay tahay mataqaana aada too late maxaa la yidhahda oo la daahay.
Waa gartay.
Waa canug uu soo koray moota. Marka in dadaalka laga bilaabo xilli hore, in kadib community waxyaaba uu ijaalad ay samayn kartaan waxaa kamid in loo sameeyo ilmahaasi waxaa la yidhahdaa macnaha rehabilitation, in macnaha rehabilitation maxaa soo dhahay?
Dhaqan celis.
Dhaqan celis oo iyo dad iyo cid caawin lahayd inuu uu bulshadii ugu noqdo, uusan dib waxay u gelin. Tiina community kama dhex jirto.
Laakiin anagu community ahaan ma lihin ilmuhu markuu xabsiga ka soo baxo meel lagu hayo oo waxbarashada lagu celiyo oo la caawiyo oo kor loogu soo qaado moraalkiisa oo wanaagga la tuso ma lihin.
Rehabilitation aan sheegayno waa
Wuu soo baxaa, sanad hor buu istaagaa, kaamarada meesha taala qabato, dabeedna waa la dafaa asagoo xashiishada iibinaya, isagaaba gelayaba.
absolutely. Asaaba galayaba maalinta markuu soo baxo caawa culays qabsan, caawa xagee seexan, maxaad cunaysaa moota?
Xagee seexanaysaa? Maxaa xiranaysaa? Ah, waa garta.
Bulshada lama hadlo. Shalay anigoo maraya Harlesden ayaa waxaan arkay yar xabsiga ka soo baxay oon garanaya moota, oon waan xiriirnaa.
Mm,
Markaa wuxuu soo baxay 3 asbuuc ka hor. Waan la hadlay, waan ballan hadda waxaan leeyahay habeen aan isla cashayno, ma garatay?
waa garta. Waa garta.
Xabsiga ballan aan soo kala qaadnay inaanu dib dambe aan ugu noqon doonin. Laakiin shalay markaan arkay hadda dhalin kale la taagnaa macnaha haaq macnaha waxaa iga qabtay walwal moota.
Dariiqii ku socdaa. Aad iyo aad aad baan kugu mahadcelinaya, Maxamed. Waan kugu soo noqon lahaa marka Maxamed mudaakhala wada adigu.
Ha walaal, arrintan muxuu ahaa walaalkii uu ka dhawaajiyey, Cabdullaahi uu ka dhawaajiyey, ee ah muxuu ahaa dhalinyaradu xabiskay ku noqonayaan.
Cabdillah.
Horta mid aan isu sheegno, ummadaha kale markay dhalinyaradu ay ka soo baxaan xabiska, waxaa jira probation office qole la yidhaahdo oo hagaajiso ma taqaannaa gurigay degi lahayn, waxay qaban lahayn, noloshooda si u gelaan ka galaan.
Aad oo u xil saaran. Waa garta.
Kuwa ayaga markay ka soo baxaan cid ka daba tagto way yaryihiin, aad bay u yaryihiin.
Mhm.
Maca daalik waalidkii dhalay xataa qaar baa anu aan la sheekaystay ama aan la shaqeeyo ayaa waalidkan doonayna ogaadaanba, ha ii keeni guri, ha ii keeni bay ku leeyihiin. Dee sankaada qurmay lama goon karo.
Waa garta.
Marka ciyaalka markuu muddo jooga booliskana mar alla markuu soo baxo way og yihiin waa nin dhalinyara Soomaali ah, waa nin madow ah, inay markaa waa criminal once and for all. Ayaga raadsanayo dembiyar yar oon naf lahayn ayay markaa ku soo qabanayaan oo xabiska lagu keenaya.
Waa garta.
Isagana waxaa laga yaabaa inuu ku jiro license wax la yidhaahdo muddo yar ah.
Waa jiraa. Sax.
Waa
Markii dembi yar lagu soo qabto ama boolis af lagaadeeyay, gudaha haddana la celinaya. Arrinta kale walaalkii Cabdullaahi haddana uu ka dhawaajiyay waxa way dhowr jeer markay ku soo noqonayaan booliska laftooda aad bay u rabsheeyaan. Qaarna wayba doobirtaanba inay ku noqdaan oo iskaga noqdaan xabiska, qaarna booliska daba ordayo hadda jeer eryanayo, qaarna meelay aadaan bay waayeen. May fahamta oo nolosha xabiska ayaa ma taqaannaa la nolol wacaanatay. Laakiin tan kale jirta waxa weeyaan waa dayacan yihiin. Maadaama marka ay dayacan yihiin, dariiqada keliya garanayaan waxa weeye inay meesha xabiska ay ku noqdaan.
gartay. Aad baa wasta Maxamed. Idinku waxaad tihiin codka dhalinta Soomaaliyeed ee da'da yar. Dhalinyaradu markay xabsiga, hadday xabsigiiba galaan, markay soo baxaan, ma leedihiin meelaa kula kulantaan? Probationka officerku hadduu xataa ka hara, idinka ma idin keenaa, ma idinla soo xiriiraan guryeyntii, dib u habeyntoodii, iskuul ku noqoshadoodii, mentoringkoodii ma ka shaqaysaan mise kama shaqaysaan sax?
At the moment horta case baaba jiray dhowaan waqtigii royal weddingka.
Waa garta.
Waxaa jirtay yarbaa ayaa license lagu soo daayey. Marka anigu bailka waaban joogay hearingka.
Waa garta.
Waxaa dhacday condition adag baa lagu soo daayey that he has to report four times a week inuu booliiska ha ayaantii saa loo soo daayey.
Waa garta. Booliiska inuu tago.
Waxay ahayd ayaan khamiisa, royal weddingkuna jimcu ahaa.
Waa garta.
Right, ninkii baa la soo daayay magaaladii oo xidhmaysa.
Waa garta.
So waxaa lagu yidhi, first of all, immigration center oo ku taala Hounslow iska soo saxeex horta, then probationkana u tago soo saxeex.
Waa garta.
Right, by the time uu tegay Hounslow, uu soo noqday Harrow, wuxuu miss gareeyey 4:32 ayuu yimi, according to wuxuu noo sheegay maaragtay Harrow inuu ma taqaannaa probationka iska report gareeyo. Guess what happened? Albaabku uu xidhnaa, officer muu joogin. Maxaa dhacday? Next morning ayaa lagu celiyey yarkii. Man markii magaalada la furay Tuesday, waxaan codsanay judicial review oo aniga personally shaqadeyda lawyer ka wacay, anigoo forumka runtii anigu voluntary baan ugu shaqeeyaa, laakiin Monday to Friday meel baan ka shaqeeyaa.
Laakiin jeerkoodaa tahay.
Chairkii baan, laakiin aniga waxay igu kaliftay inaan lawyer u doono aan judicial review si degdeg ah inankaa ugu doono.
Waa garta.
Marka runtii incidentskan way dhacaan. Brother Maxamed wuxuu ka hadlay, waxaa jirta haddaanan legal support aanad safetyna lahayn, waa lagaa faa'iidaysanaya imika sis.
Laakiin Raallo, idinku codkii dhalinyarada tihiin, safety netku waa idinka.
Sax sax wey, sax wey,
Inankaa yar marka uu soo baxayey, haddaad hearinkii joogtay, waxaad ogeed dhibaatada soo socota.
sax wey, sax wey.
Maxaa ugaga hortegi weydeen oo address garayn kari weydeen oo u dhihi weydeen codkii ummadaanu nahay, an organization baanu nahay, right, magaaladu way xiran tahay maalintaas, annagaa meel ku geynayna, ku seexinayna, Dabadeedna waxaan kula tegnaa looyaradii, maxkamaddii, systemkii aan kula maraynaa.
Horta aan kuu sheego, ayaanta yarka guri loo helo horta uu seexday.
Waa gartay.
Ta ku daran Tuesday, no, waxaa la xidhay Saturday baa la xidhay.
Laakiin next day baa la xiray, soo ma? Khamiis buu soo baxay.
Khamiis buu soo baxay.
Hay.
By Tuesday waan ku dadaalin in la soo daayay. Waa la soo daayay Tuesday.
No, khamiis buu soo baxay. Goormaa la xiray? Khamiis buu soo baxay.
Ya, khamiis buu soo baxay.
Jamcuhu waa weerinku, waa arooska jamcihii bay ahayd.
Jimcii waa weddingkii, right? But khamiistii ma miskareeya taxa inuu meeshii sign gareeyo.
Ah.
Weddingkii oo magaaladii oo xidhan, booliis baa xidhay yarkii. Saan lawyer fiican ugu dooninay, Tuesday baa la soo daayay.
Maxamed, fadlan, intaadan looyarka u boodinin, waxaa jirtay intaan asaga la xirinin, markuu soo baxay iyo intaan magaaladu xirmin, idinku waa joogteen.
Ya, sax wey, sax wey, sax wey, sax.
Su-aashan ku weydiiyey waxaa maxaa u qabateen ninkaa oon dib xabsiga loogu celin looga hortegi karteen ama aa ka barateen arrintan?
De runtii horta runtii dee horta you have to be very fair. Magaaladu markay xidhan tahay is very difficult for us in qofan xidhan aan soo dayno.
Waa gartay.
Marka magaaladu 3 days holiday, royal wedding bay ahayd. Friday, Saturday, Sunday, Mondayna ku dar bank holiday buu ahaa. Ayaantan ugu fududaatay inaan voice dhiibno, aan yarkaa ku soo dayno ee de legally possible noo noqotay, waxay noqotay Tuesday. Marka alxamdulilah, yarkii Tuesday horta la soo daa.
Waa gartay. Waa soo da. Waa gartay.
Ma fahantay? Yarkii kiiskii runtii 3 days ka la xidhay, waxaan ka codsanay in horta the system loo sameeyey wuxuu ahaa is to defeat him. Ma fahantay? He was set to fail. That's the ma taqaannaa complaint dhiibnay.
Af Soomaali ku sheeg hadalka
In la
Waxa
because waa muhiim weeyaan.
jiheeyo,
weeye af Soomaalidan ku sheegay waxa weeyaan in ha yarkaa waxaa lagu talagalay system waxaa lagu soo daayey siduu deg deg jeel lagu soo noqdo oo isaga aan caawinayn oo rehabilitation oo ma taqaannaa la wanaajiye ahayn.
in la toosiyo ama la jiheeyo.
Marka runtii taa concern baan ka dhibnay. Marka meeting baa jira 28 June oo arrintaa ku saabsan oo probationka ah. Marka runtii kiis, No, kiiska particular.
Ninkaa kiiskiisa mise dhalinyarado dhan? Okay, waa gartay.
Marka runtii markay waqtiyo ama incidents arrimahaasi dhacaan, horta forumku horta number one uu ka dhawaajiya concern, wuxuu ka qaban karo stepsna, ma fahantay, uu ka qabtaa. Marka waan jecelnay wixii Soomaali maanta oo na daawanaya oo looga yaqaano oo loo yareynaya inay nala soo xidhiidhaan, ay arrimahaasoo kale markay noo hor yimaadaan aan resource aanu haysano, markay magaaladu naga xidhantay saan u wacno go sabti iyo axad waxma samayn karno.
Waa gartay. Cabdillahi, su'aal baan rabaa ku weydiiyo. Okay, tafadal.
Su'aasha mid uu Maxamed ka sheegay waxay tahay ninkan waxaa la yidhi ka soo saxeex home office probationkana ka soo saxeex.
Way.
Marka markii home office ka soo noqday ayaa waktigii magaalada ama jam baa soo helay, badaa xidhantay, meeshuu xiran buu tegey, ballantii uu misgareeyey.
La xirayaa soo gaaray. Waa gartay.
Marka haddaa ballantaa misgareysidna, manaha nin asaga wuxuu umaleyn nin dhuuntay inuu yahay, mogta, macnaha sida aan fahmay saas u dhacday, mogta.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin su'aasha meesha ku jirta ayadana waxay tahay, fiiri, waxaa jiro dhaqan u baahan in la abuuro oo dadka la baro oo la dhiso aysan bulshadeena lahayn. Dhaqanka wuxuu yahay, adiga waad shaqaysataa, waad noosha, meelaad degan tahay, qof inuu isweydiiyo bulshada maxaad ku biirin, waqtiyada iyo saacadeed ku biirinaysaa. Waddankan hadda aan joogno iyo waddamadan westernka waxay ku dhisan ku taagan yihiin maanta, qof kasta xirfadiisi iyo xitaa xirfad kale ayuu waqtigu shaqeynaya, waqtiga uu bulshada ku tabarucaya. Hadda waxyaabaha aniga uu challenge uu ka haysta macalis waxaa ka mid ah Feltham waxaan joogaa 5 sano iyo ka badan. Marba qof labo saddex hadda sida loo helay ayaa meesha aan isla tagnaa. Wax culays weyn ka jiro laa waxaa ka mid ah in dad Soomaali volunteers ah oo yidhahda aniga waxaan diyaar ah inaan imaado bishii hal maalin ama laba maalin, oo kadib waxaa loo sameyn lahaa rehabilitationka aan sheegayno, waxay noqon lahaa waxa la yidhaha mentors. Qof kasta marka hal canug baa lagu aadin lahaa bishii mar buu u imaan, hatii xabsigan laga bedelo xabsi kaloo la geeyna wuu raaci. Marka wuxuu daba socon wiilka ama gabadha ilaa uu ku ogaado meel ama waxbarashada ku gasho ama shaqada gasho. Ummadaha kale si ay ku badbaadeen waa intaa.
Waa gartay.
Maanta
Cabdalla, su'aasha rab inaan dhinac kale kaa weydiiyo. Magaalada London waxaa ka jira boqolaal kun oo community oo Soomaali magacooda ku shaqaysta. Lacag baa lagu siiyaa. Qaar shaqeeya oo wax wanaagsan qabtay leeyihiin, in la isku wada daro maahan, cadaaladna sameeyo weye. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay inta ugu faraha badan markii la rabaa la xiraa, markii la rabana waa la furaa. Ujeedada marka hore loo furina maaha Soomaalida wax loogu qabto. Maxaa loo waayey communityda Soomaalida intay codkooda iyo cududooda mideeyaan ay dowladda ku khasbaan inay wax u qabtaan caruurtooda xabsiga markay ka soo Bakistaanta waxay leeyihiin meel ay ku shiraan, meel ay carruurtooda ku ciyaaraan, meel ay Hinduugu waxay leeyihiin sidoo kale, Siigu waxay leeyihiin sidoo kale, Juushku way leeyihiin. Dadka keliya oo waddankan jooga oo hal meeloo isugu yimaadaan ama carruurtooda mustaqbalkooda ay uga hadlaan Samaysan karin waa annaka. Sababtuna waxay tahay community walba dantiisa iyo jeebkiisa u ordaya. Idinka qaarkiin community la shaqaysaan, maxaad u qabanqaabin weydeen barnaamij looga hadlayo arrintaas oo lagu midaynayo communityda Soomaaliyeed si aan u helno cudud iyo cod midaysan?
Waa su-aal meesha ku jirto, laakiin arrintaasi macnaha arrin oo muddo fara badan iyo siyaabo kala duwan iyo waqtiyo kala duwan iyo process kala duwan la isku dayay wey. Laakiin aan sidii la doonay aanan u dhicin.
Mushkiladu waa maxay u dhici weyday?
Marka mushkilada waxay tahay, way Soomaaliya dowladda noqon weysa 20 iyo dhowr sano?
Cabdullaahi.
Fiiri, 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 ku sheega, macnaha waxaa la rabaa inaan si frank u hadalno mugtahay.
Waa garta.
Cunsurka Soomaaliga, idaga Soomaaliga ah, inay wax dhismaan waa inay ka imaata culture iyo dhaqan iyo aqoon la soo dhisay.
Waa garta.
Annaga waxaan u samaysannahay dad u nool ama u abuurnay si oo fardi ah oo aan ba lahayn ururo ma jiro.
Waa garta.
Hadda ururo dhalinyar leedahay oo mid aqoon-yahana leedahay oo mid professionals leedahay, ummadu waxay leeyihiin organizations iyo institutions, meelahaas ayaa waxaan ay ka yimaadaan.
Waa garta.
Dadka inay wada shaqeeyaan waa aqoon u baahan, dadka inay bartaan ay fahmaan oo wax oo macnaha overall iska imaan kara maaha. Marka maadaama culture iyo dhaqan ah macnaha si oo fardi ah u nool lahay oo xataa kadib haddana uu raaraad iyo keeki uu sii galayo, macnaha ummaddan macnaha thaqaafo iyo aqoon ummad leh oo halkaasi ay macnaha fahamsan ama fahmi kartaa muhiimaddu ay leedahay in wadajirka wax lagu qabsado. Horta arrintaas way maqan tahay.
Okay, Cabdullaahi, aan kaa dhex galo fadlan. Waxaan rabaa inaan dadkan kalena siiyo.
Organization Soomaali in badan Waxaan ogahay xitaa ayaga in ay furnaadaan inay operate gareeyaan, macnaha dadka rangareeya ama wada kada, macnaha awooddii ay ku macnaha samayn lahaayeen, ay ku maamul lahaayeen oo organisation wax qabto uga dhigi lahaayeen, in badanoo kamid ma laha.
Hal mar aan kaa dhex galo fadlan. Waa garta.
Skillska ama xirfadda loo baahnaa ma laha, ama aqoonti ma laha, ama fahamka ma laha, ama macnaha kartida iyo daacadnimada ma jirto.
Waa gartay, aad waa mahadsan tahay. Maxamed, hal mar tafadal Maxamed.
Aad waa mahadsan tahay.
Waqtigu waa hayaa, tafadal.
Walaal, waa mahadsan tahay. Walaalkii Cabdullaahi soo sheegay, anigu waan kuwa yar waafaqsanahay bisaraaxatan.
Waa gartay.
Arrinta aanu ka hadlayn arrin Soomaaliya ku lug leh ma aha, laakiin innagaa ka dhigan inay Soomaaliya ku lug lahaato.
Waa gartay.
Sababta waxay tahay, horetaan u sheegayba, meelahana la geeyay waa meelo mataqaana deprived oo aan waxba aanan oolin oo dhibaato mashaakil ka taagan yihiin. Iskoolada waxa ciyaalka nooga dhiga iskoola aad u wada liita wey. Caafimaadka xagga marka la eego meel iska liidata wey. Cod ahaan marka la eego, codka haddana codkaaga lama la socon mayso. Laakiin nafsi shay waxaan ka dhowr bidan in meel kale aan iska aadno oo micnaha Soomaaliya on laga hadlo, waanu noqonaynaa ay arrinta tahay. Arrintana waanu noqonaynaa ma aha 20-ka sane ka soo wareegatay. Arrinta meesha taal waxa weeye, Soomaali waxa weli aan dhalinyaradan sii qaadsinay, jiil ka jiilna sii socda, waxa weeye dhibaatadii aan ka soo caran unba halkana la nimid ee ahayd qabaa'il iyo dowlad xornimo doon. Hadda dhalinyarada Soomaaliya marka hadda weydiistay ninka dhalinyarada Soomaaliga halka ku dhashay, wuxuu markaa dhahday ma Soomaaliya, wuxuu ka oranaya Soomaali miyi. Who are you? Markaa dhahday wuxuu ka oranaya ama Somaliland ama Puntland ama muxuu ahaa from xeeb iyo xeeb iyo micnaha sheekooyinkan Soomaalida socdo ayaan ciyaal ku wada beernay. Marka sumada hasta halka inuu xaq iyo mataqaana wax midna uu ku leeyahay. Tiibaa marka community aan dhex taallo oo ah beesha anigu aan sameys community anigu aan sameys, anigu by the way uma shaqeeyo community, dowladdan u shaqeeya hoose.
Waa gartay.
Waxaa marka hore la asaasay, waxaa loo asaasay in reer wax loogu qabto.
Waa gartay.
Reerkanba marka u tegay cid kale uma tegayso. Haddii cid kale u tagtana waxaa lagu oranaya reer xagga jira oradeen.
Waa gartay.
Ma faham? Marka dhibkii aan xagga kala nimid ayaa nimid, laakiin xarfadda dadka hoggaaminaya waa dad juhala ah wey. Laakiin dad fara badan oo wax bartay iyo aqoon-yahan oo doonaya wax bedelaan oo soomaalinimada iyo muslimada ay ku adag tahay ayaa jira, laakiin fursad aan la siinaynin oo dinosaur meesha taagan.
Okay.
Maadaama taa ay jirtana, codkayga ma muuqdo, hadalkayga ma muuqdo, hataa MP si loogu tago ma naqaano.
Waa gartay.
Qolada MP na haddaadan u codaynin ama codkaada soo saaran ama aadan dhibaatayn oo oran war kursigan kugu soo celi maxaad igu qabatay, waxba socon maayo.
Mahadsanid, tafadal Maxamed.
Horta niyo arrintaasi ama su-aashaadna weydiisay waa arrin ma taqaannaa waa su-aal fiican, laakiin waa su-aal aan also answerkeeda aan passionate ku ahay.
Waa gartay.
Runtii number one horta waxa weeye, maxay isla shaqayn waayeen? 15 years, 20 years bay jireen, adagaarkoodana crime ku batay, underachievement ku batay, right? We have to be very ma taqaannaa very frank here. Meesha waxaa ka dhacday lack of leadership.
Waa gartay.
Number one, anigu waan ku soo koray communitygii ummaddan anagoo baby oo 7 years old baan dalka nimi.
Waa gartay.
Waa lack of leadership. And runtiina organizationka marka la samaystay, anigu horta waxaa loo samaystay economic gain, self employment. Ninkii, don't forget, oo communityga wuxuu bartay waa nin technocrat ahayo Soomaaliya kasoo shaqayn jiray, shaqo u baahan yahay.
Waa gartay.
Marka horta aasaaskii horta markuu meeshu aasaasmatay self employment, isagii horta shaqo samaystay. Marka shaqada looma samayn ummadda weli.
Waa gartay.
Moogtay? Marka laakiin sidaa uu Brother Maxamuud taabtay, Sida facilitieska loo doonto caruurteennan ee laga ilaaliyo crimeka meel loo geeyo waa number one. Waxa weye, anigu waan garanaya KP Center Harrow bay ku taallaa. Timajilci Punjabi community baa samaystay. Reason ay ku samaysteen anigu way dilaacday waxa weeyaan 6,000 votes bay Labourka u guarantee gareeyeen. Marka inagu haddaynan 10,000 ama Harrow degan ama Hounslow degan ama 40,000 Brent degan haddaanay is organize garayn, aanay votekooda meel ma taqaannaa census ka dhacay aanay ka faa'iidaysan, then caruurteennan meel laga wax laga badbaadiyo arrimaha ku dhacaya waa very maaragtay laakiin anigu waxaan ku darayaa leadership iyo unity-ga ayaa loo baahan yahay.
Waa loo baahan yahay.
Marka forumku wuxuu ka mid yahay inuu horta unity keeno. Number one horta waxa weeye, no, runtii dhalinyarada in maanta la dhegeysto weeye. At the same time in mataqaana la respect gareeyo oo experience-ka ee dhalinyarada ee mataqaana community-ga hore dhigtay dadka waaweyn la use gareeyo.
Aad iyo aad.
Marka joint partnership.
Aad baa u mahadsan tihiin. Doodaanu ma dhammaanayso, insha Allahu tacala waqtiyo kalena ku fiirinaa. Waxaa weeye waqtigaanu soo gaaray, newska soo dhow. Waxaa kaloo jira, maadaama newsku nagu soo dhow yahay, inaan halkan ku soo gabagabayno. Waxaan idinka codsanayaa qofkii og wixii Soomaali labada dhinac dhalinyarada ciddii dishay, hooyooyin baa beerku xanuunaya oon seexanayn hameen iyo maalin, ee fadlan taleefonka qaada, ciddii ka dambeysayna booliisku sheegay. Wax kastoo ogtahay intay rabaan ha aadaan. Maxamed kale, Cabdulaahi Maxamed Biibaaye, AJ oo kaamarada noo soo duubay, aad baa umahadsantihi. Intaan kanoo kale ku kulmi doono, Cabdixafiid Maxamuud, salaamullahi calaykum.
Waxaan ku lahaa bulsho markay ka raagto dhaqankeeda iyo ciideeda iyo calankeeda iyo dadkeeda iyo ehelkeeda, markay ka raagto meel kale ku raagto, waxyaalaha isbedela, waxyaalahaas wax wanaagsan iyo wax xun labadaba leh.
Haddii uu.